Guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga ee golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan la qaatay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire. Kulankaas oo warfideenku dabajoog ka ahaa markuu soo dhammaaday, waxaa si wada jira faahfaahin uga bixiyey waxay ka wada hadleen guddoomiyaha guddidaasi Cabdirashiid Cagaweyne iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire.
Kulankaas wuxuu daaraa sidii maadaama ay guddida dhaqaalaha iyo maaliyadda ganacsigu iyo wasaaraddu runtii ay ka wada shaqeeyaan arrimaha dhaqaalaha, sida ay isuga wareysan lahaayeen xaaladda dhaqaale ee dalka, xaaladda xeerarka iyo dhaqaalaha ee khuseeya, xaaladda guud ee dhaqaale. Runtii kulankaas oo muddo badan qaatay, mudanayaasha guddiduna ay runtii su-aalo iyo wixii ay su-aalo qabeen ay ku weydiiyeen wasaaradda iyo wasiirka iyo agaasimaha guud iyo xisaabiyaha guud ee qaranka iyo saraakiisha kale wasaaradduna runtii su-aalaha ay weydiiyeen mudanayaasha guddidu dhammaantood waanu iska ka jawaab, waanu iska wareysanay, waana inooga wareyna guud ahaan xaaladda dhaqaale ee dalka halku marayso. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa warbixintaa dheer runtii ayna siiyeen. Waana kulamadii caadiga ahaa ee had iyo jeeraale guddida dhaqaalaha iyo wasaaradda horumarinta maaliyaddu, maadaama ay wada shaqayn dhow leeyihiin, mar kasta ay runtii ka kulmi jireen. Kulankaasaanu saaka isugu nimi si wanaagsan oo runtii na waanu soola eegnay xaaladda dhaqaale. Aad iyo aad baa mahadsantihi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Guddida dhaqaalaha ee baarlamanku iyagoo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ee sharciga ah ayaa halkan waxay noogu yeedheen saaka kulan isxog waraysiya. Waxaanu iska wareysanay guud ahaan xaaladda dhaqaale, gaar ahaan lifaaqii miisaaniyadda sanadkan 2022-ka. Si wanaagsan baanu isu wareysanay, wada shaqayn wanaagsanna waanu leenahay had iyo jeer. Aad baan uga mahad celinayaa. Saasaanu shirka noogu dhammaado. Mahadsantii.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.